Maalinta beri ah oo bishu tahay 1da May ayaa loo aasteeyey maalinta shaqaalaha adduunka. Ururka shaqaalaha rayidka ee Somaliland ayaa hambalyo u diray shaqaale weynaha Somaliland, kuwaasuu ku hambaliyeeyey xuska maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Oo Jimcaha oo dalka iyo dowladeena Islaamkuba gaar ahaan ay fasax yihiin, markaa waanu soo hormarinay maanta oo bisha Abriil ay tahay 30, waxaanu usoo hormarinay berita hadaa la idhaha Jimco fasaxa. Waxaan ku daranaynaa intaa maalintan 1da May shaqaalaha adduunka waxaa loo xusayaa horta dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay, shaqaalihii u halgamay xuquuqda shaqaalaha ee intaasoo dhan amba loo xiray amba u dhintay, iyo raggii u soo kacay in shaqaaluhu ay awood yeeshaan, ay cod yeeshaan, taasaa la xusayaa. Waxaa kaloo markaa haddana la xusayaa in dadkan dambe, jiilkan dambe, iyaguna awooddooda iyo midnimadooda ay maaragtay muujiyaan. Sidaa darteed shaqaalaha adduunka waxa weeyaan waa inay urura iskugu biiraan. Wixii iskubahiba ururo yaa lagu difaaci karaa xuquuqda shaqaalaha. Ururo baheed oo laisku midoobo ayaa lagu difaaci karaa. Saa darteed innaga ururadeena shaqaalaha maanta jira waxaanu leenahay marka hore horta ururadan qarani jira dee waa in la dhaadhacaa oo gobolladii loo dhaadhacaa. Ta kale waxaan leenahay dee urur waliba waa inuu xog hayaa. For example, wasiirkeena shaqada waxaa la weydiiyey beri shaqa laga ajaanibi joojisay, ma haysaa nin ka shaqeeya meesha?
Alla waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaan shaqaalaha Somaliland. Waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo sanadkan sanadkiisa ku gaarhaan bashbash iyo barwaaqo. Intaa kadib waxaan runtii halkan aan aad iyo aad uga hambalyaynaya amba aan uga salaamayaa shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalaha iyaga waaweynta ka shaqeysa hoteelada, kuwa cuntada iyo kuwa hurdada iyo mamacaalayaasha iyo maqaaxiyaha. Dhammaan aad ayaan u hambalyaynayaa meel kastay joogaanba.
Oon aad iyo aad waxa soo dhaweyno dhammaan. Waxaan leenahay shaqaalaha adduunka waxaan u dirayaa salaan hambalya ayaan waxa u dirayaa, gaar ahaan kuwa Somaliland. Qaybaha annaga shaqaale ahaan waxa weye ay naga qusayso amba urur ahaan waxa weye ay naga qusayso, waxaan matelnaa waxa weeyaan shaqaalaha waxa weeyaan dayarta ah ee waxa weeyaan aad waxa weeyaan loogu baahanyay in sare waxa weeyaan loogu qaado, sida kaboolayaasha, ra'iislayaasha iyo tumaalada. In fact waxa weeyaan saameynta ay ku yeelatay arrintani waxa weeyaan labada saddexdaa qaybood waxa weeye aan soo sheegay. Ra'iislayaasha waxa weeyaan goobaha la isugu yimaado weeye. Aad iyo aad waxa weeyaan dhaqaalahoogii xanuunkan COVID-19 ay waxa weeyaan saameyn ugu yeeshay. Waxaanu sameynay protection aan waxa weeyaan kaga hortagana balada sidii aan waxa weeye aanu u ilaalin lahayd waxa weeye caafimaadkooga. Halkii waxa weeye 10kii inan ee waxa weeyaan meel joogiba shan baa waxa weeyaan la dhimo, waxa weeye dibadda ka baxay. Taana waad garan kartaa waxa weeyaan dee waxa ay ku yeelatay dhaqaale ahaan, waxa ay ku yeelatay 10kii qof ay imanayeen waxa weeye hal qof baa ka yimaada amba saddex qof baa ka yimaada waxa ra'iislayaashii.
Hadlayaa afka macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland si gaara. Waxaan tahniyad iyo hambalyo u dirayaa maalinta 1da May shaqaale weynaha, si gaara macallimiinta oo aan ka tirsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo 1da May. Intaa waxaa isoo raacaa ducada, insha Allah Ilaahay naga badbaadiya dhammaanteen shaqaale weynaha Jamhuuriyadda iyo macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaan xanuunka adduunyada saameeyey. Kolley waxaynu wada ognahay inuu xanuunkani saameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, noocay doonaan baa iskugu jiraan. Saameyntaa markaa uu yeeshay dhinaca waxbarashada ayaan ka eegi doonaa anagu maadaama nahay macallimiintii.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaaleweynaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha reer Somaliland, munaasabadda 1da May. Waxaan leeyahay hambalyo. Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha ururka shaqaalaha dhismaha, waxaan aad iyagana usoo hambalyaynaya shaqaalaha dhismaha. Waxaan leeyahay saameynta ay shaqaalaha dhismaha amba shaqaalaha dhammaan ku yeelashay cudurkan COVID-19 waxaa ka mid ah in dee dhaqaale darra amba shaqadii shaqooyinkii ka wada istaageen,